Isbitaalka Kaafi oo kamid ah isbitaalada ugu casrisan dalka ayaa dib u habeyn casri ah ku sameeyey qeybta hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ayaa waxaa ka howlgala Dhaktar Cabdiraxmaan Cumar Macalin oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Waxa uu sheegay dhakhtarka in qeybaha kala duwan ee isbitaalka, gaar ahaan qeybta hooyada iyo dhallaanka, laga dareemaya isbedel weyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalka uu had iyo jeer uu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka ayuu sheegay in qeybta hooyada ee dhallaanka muhiimad gaar ah ay u leedahay, islamarkaana isbitaalka lagu sameeyey ay tahay mid lagu sii horumarinayo. Waxa uu Dhaktar Cabdiraxmaan sheegay inay heegan u yihiin u adeegida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in haweenka Soomaaliyeed laga haqabtiro adeegyada caafimaad oo ay u baahan yihiin, islamarkaana looga daweeyo isbitaalka xanuunada ay dareemayaan. Dhakhtarka waa dhakhtar takhasusi ah, in muddahana kasoo shaqeynaya arrimaha la xiriira haweenka iyo qaliimadooda. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu Dhaktar Cabdiraxmaan ka waramayaa xaaladda guud ee isbitaalka iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen.
Waa Cabdiraxmaan Cumar Macalin, kana howlgala isbitaalka Kaafi. Waxaa ku takhasusay cudurada haweenka iyo daaweyntooda iyo qalimada casriga ah. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed inaan ogeysiino in isbitaalka Kaafi qeybta cudurada haweenka iyo qalimadooda inaan kusoo kordhinay waxyaabo badan oo bulshada faa'iido u leh, sida haddii ahaan lahayd qalimada casriga ah oo awal la samey jiray qaliimo oo version hore ah. Hadda inaan sameyno qalimada casriga oo aan ku sameyno anagoo adeegsanayno laparoscopy-ga iyo anagoo adeegsanayno kaamirada gudaha minka oo loo yaqaano hysteroscopy-ga. Waxaan kaloo soo kordhinay ultrasound oo hooyada uurka leh iyo lagula socdo iyo xaaladeeda oo loo yaqaano 3D 4D, oo suuragelinayo in ilmihii si live loo arko, iyo waxyaabaha qaar u baahnaa jiray in diagnosis sax ah ama result sax in laga gaari karo. Waxaa kaloo soo kordhinay qeybta xanaanada caruurta aan bila dhameyska ahayn oo loo yaqaano NICU, oo ayadana aada loo casriyey. Kusoo dhawaada isbitaalka Kaafi, qeybta cudurada haweenka iyo dhalmada.
Faadumo Cabduqaadir, Aaday TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.